الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Shirkii wuu noo dhammaaday, dabcan wuu noo qabsoomay. Waxaanan uga warbixinaynay tiimkii muddada 3da maalmood ahaa shaqaynayay, shaqadiisu ahayd in xal ay u raadiyaan degmada Beledweyne fatahaadda kusoo laalaabatay ee dhibaatooyinka waaweyn u geysatay. Fatahaaddaas oo in muddaha kusoo laalaabatay, gaar ahaan 3dii sano ugu dambeeyey, naf iyo dhaqaale iyo hanti far badan lagu waayey. Fatahaaddaas ayaa waxay ahayd mid ka imaatay dhowr nuuc isaga soo isaga oo isku tegay ayay ka timid. Waa midda koowaade, waxay ka timid webigii oo xilligiisii roobka maaragtay muxuu xoogga ahaa la galay. Marka koowaad webigii oo maaragtay soo butaacay. Marka labaad roobab xoog leh oo dhacay oo ka da'ay buuraleyda ku hareereysan degmada, oo drainage-kii ama togagii ama waadiyaashii biyaha siday ay biyo xoog leh ku soo dareen webigii. Midda saddexaad waxay tahay webigii oo guntiisii aad ay u gaabatay, maxaa yeele webigu wuxuu leeyahay gun dheer oo loogu talagalay biyaha inay qabtaan. Marka webigii ayaa guntiisii gaabatay sababo fara badan awgeed. Waa sababta koowaade, waxaa galay dhiiqo fara badan, qashin fara badan oo degmadii ama bulshadii ay ku gurtay ayaa webigii guntiisii kusoo gaabatay. Marka dhibaatooyinkaas isku tegey ayaa waxay keeneen in webiga Shabeelle, gaar ahaan marka uu marayo degmada Beledweyn, uu aad u fataho. Inkastoo deegaanada kale uu maro uu fatahaad ka sameeyo, waxaa ugu xoog badan degmada Beledweyn. Marka inta aanan gelin shaqadeennii technicalka ahaa ama farsamada ahaa ee naloo soo diray, waxaan kulamo gaargaar ah la yeelanay maamulkii gobolka oo ugu horeeyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka maaliyadda iyo siyaasadda, sidoo kale guddoomiyaha degmada iyo ku-xigeenadiisa. Intaas waxaan ka shaqaynaynay in maaragtay aan helno fieldka meesha aan tegayno xogta ugu saxan inaan helno marka koowaad. Marka labaad, security ahaan meesha aan tegayno securitykeeda siduu yahay amni ahaan. Intaa kadib waxaan la kulannay ururada kala duwan, ururka haweenka, ururka dhalinyarada. Waxaan la kulannay oo kale aqoon-yahanada degmada Beledweyn iyo kuwa gobolka ee ku sugnaa degmada Beledweyn. Intaa kadib waxaan galnay fieldkii, shaqadii fieldka ayaan tagnay. Waxaan la kulannay ilaa sideed goobood oo ah meelaha webiga uu ka butaaco, uu ka jabo, meelaha webiga biyaha ku soo kordhiyo ama ku soo daro biyaha xoogga leh ee togagii waadiyaasha ah. Xogtii aan soo ururinay markaan qiimeynay kadib, waxaa noo soo baxday in webigu u baahan yahay dhaqaale xoog leh, inuu u baahan yahay awood xoog leh oo mid dowladeed ah, taas oo maaragtay aysan ka bixi karin xilligan hadda la joogo institution ama hay'ad gooni ah ama dowlad goboleedka Hirshabelle oo gooni ah ama wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha oo gooni ah in aysan ka bixi karin. Balse marka wadajir la isugu tago xukuumadda federaalka Soomaaliya si guud, shaqada la qabtay hadda wax waa laga qaban karaa webiga Shabeelle, gaar ahaan marka uu marayo degmada Beledweyn. Xalalka dabcan waxaan ku soo caddayn doonaa reportka markaan analyse gareyno xalka koowaad, xalka labaad, xalka saddexaad. Xalka degdega loo qaban karo muxuu yahay, xalka u baahan waqtiga faraha badan iyo dhaqaalaha fara badan muxuu yahay. Intaa kadib si guud markaan wacyigelin ama soo jeedino, talo u soo jeedino intana daawanayso, gaar ahaan inta ku abtirsato Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan, waxaan leeyahay gobolka Hiiraan waa gobol aad u dhaqaalo badan, magac weyn, fac weyn. Waxaan is leeyahay haddii dadkooda isu tagaan ay dhaqaalana way leeyihiin.